Nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa layidhi. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinku ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay kolay kolay.
Raadaradii la xalay toole la wareejinayay lalahaa Soomaaliya loo keenay oo gobol baasi u dumay Turkiga oo fariin cad loo diray oo looga soo diray Xalane dhexdiisa, fariintaasi oo ay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo daha dabadiisa kasoo dhiraandhiriyey amba kasoo riixay, kolba sidaad u taqaano. Muuqaalkan ilaa saar siina share garee. Shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxa laga fadhiisan lahaa Soomaaliya ayaa waxay heshay raadaro hawadeeda, dhulkeeda, baddeeda u ilaalinayo oo gaarhka ka haynayo walaalaha Turki uu ugu deeqay, balse hal mas-uul oo maamulka Xamar ahi marnaba ereygaasi muu odhan, sababtoo ah isla xub caaro erey noocadaasi ah oo hore uu yidhi markay diyaaradaha F-16-ka halkaasi la keenay waa kii ka qoomeeyey ee lagu kalifay inuu welibana si badheera oo cad uu raaligelin uga bixiyo, ku marmarsiyoodo. Xataa mikrofoonka ayaa ciladaysnaa, ilan wuxuu sheekeynayaa marfuuculqalab halkaasi ku nool oo uu la rabo in la adoonsado 100%. Halkaasi Turkigu wuxuu raadaradani u keensaday waa xaqiiqo. Raadaradani halkani kaaga muuqda waa la keenay Muqdisho shalay toole oo diyaarad Qadar ah ayaa siday oo xamuulka qaada ayaa hubkaasi lagu siday, hub horena waa uu keensaday 100%. Haddaba danaha Turkigu halkaasi ka leeyay ayaa 100% loo sheegay inuu keliyata uu isticmaalo oo looga soo diray fariin isla goobta Xalane ee reer galbeedku ay fadhiyaan, wax aan ahayn danta Turkiga inaanay u isticmaali karin. Haddii ay u isticmaalaanna mas-uuliyaddeeda wixii ka dhasha ay qaadi doonaan isla Turkidu, maadaama maamulka Xamar uusan isagu maanta cagihiisa ku taagnayn oo la ilaaliyo. Oo maanta ugu dambeysay waxaa loo soo diray Ugandhis ciidamo ah, sida sawirkani kaaga muuqda, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada ilaaliya ee ammaanka suga Xamar ee maanta uu gumaysto Turkigu. Waayahay, sidoo kale waxaa isku dul istaagi doonaa miis kasta iyo madal kasta oo maanta magaca Somaliland lagu soo hadal qaado oo meeqaamkiisu aad marba marka uga sii dambaysa uga sii sarraynayo. Kani waa macad American Enterprise Institute, halkaasi oo lagu falanqeynayay dood dheer ahayd waa maxay sababta Israa'iil oo ay qoostay Somaliland, oo lagaga hadlaya aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ayaa waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay garatay waxay garan waayeen dalalka adduunka oo dhan, khaasat ahaan kuwa iyagu maanta ilinta iyo xaaska qubaya ee islaamnimada kusoo gabanaya, Sacuudiga iyo Qatar iyo Masaarida iyo Turkigu ay ugu horeeyaan iyo Jabuuti. Falanqayntaasi ayaa lagu sheegay in ay Somaliland ay ku taallo dhul istiraajiya oo adduunku maanta uu u baahan yahay, taasina ay ka faa'iidaysatay Israa'iil oo ay garatay oo danteeda ay raacatay. Sidoo kale isla ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa si cad wuxuu u sheegay inaan maanta cidi jeclayn Israa'iil, balse cid kastoo cadow ku ah ay cabsihe ku abuuri doonaan oo ay ku kalifi doonaan in ay ka cabsadaan, cid kasta oo gacan saaxiibtinimo usoo taagtana inay la saaxiibi doonaan, ay si saaxiibtinimo leh ay isku ixtiraami doonaan, sidoo kalena ay cid walba ku kalifi doonaan in ay dantooda ay ka dhex arkaan Israa'iil, siduu afkiisa ka sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Israa'iil. Ila dhegeyso wax yar.
That the world will love Israel, it's not going to happen. What we need is that our enemies fear us, our friends respect us, and everyone needs us. We tried the love us thing for about 3,000 years, didn't work.
Halkaa igu qabo Turkigu inuu gumaysto isla maanta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa caddaynaya kuwii innaga inoo soo fadweynayo ee sheekhyada ahaa ee Soomaaliya iyo dhul iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo wax noocaasa ka sheekayn jiray ayaa 100% si toosa u caddaynaya dhacdooyinka foosha xun ee argagaxale ee ay la kulmeen iyagu. Welibana waa sheekhyadii inoo fadweynaya sheekhee kamida oo si cad u sheegaya in xataa baasaboorka diblomaasiga, maa ka yara caadiga, ka diblomaasiga, in maanta Turkigu aan lagu geli karin oo mas-uul dhan oo maamulka Xamar ka tirsanaa laga tuuray, iyo baasabooro fara badan oo laga helay badaha Giriiga oo baasabooro diblomaasiya ah.
Waxuu isweydiinayaa yaa bixiyey, yaa san noo galay baroortii cabaadka ka dhacaysa. Ila dhegeyso wax yar isagana.
Nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara Busato baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarraysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa layidhi. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinka ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya badeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambaysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey?
Halkaa igu qabo. Halkanina waa magaalada Muqdisho. Waxaa sidani loogu gelayaa shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa, welibana waxaa loo leynayaa waxa ay tahay guryahoodii ay deganaayeen ayaa xoog lagaga raraya, oo Xasan Xabaalo Fadhi maamulkaasi uu maamulo ee Afgaaniisanka ayaa isla ganacsato Afgaanistaankaasi ahi ay ka iibsadeen Xasan Xabaalo Fadhe. Xoog ayaanu kaga kicinaya shacabka dhagaxa tuuraya ayaa xabad nool nool halkaasi lagu adeegsaday, oo meydkooda iyo dhaawacoodaba maanta la kala guri kari laayahay. Ma waxaad aragteen sheekhyo iyo culimo iyo saxaafad ka hadlaysa? Waa maya. Balse maalinta ay shimbir yari ku xarto amba ay ka dhuusto gobol ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, amba degmo ka mid ah, amba magaalo ka mid ah, amba meel ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaato yari waxa ay afka iyo futadaba waa ay kala furtaan. Waxaasi axyaa munaafaqnimo iga dhe 100% munaafaqnimada ay inagay nala raadiyaan iyo dhibka iyo qaxa iyo dulinimada ay nala raadiyaan wax kale maahan, sababtoo ah iyaga ayaa dulmiga iyagu harsada. Marka dad dulmiga harsanaya, 100% cid walbaaba in ay dulmigaasi la harsato ayaa ay u sacabatumaan, waana sababta mar walba ay u buunbuuniyaan wax kasta oo dalkeena gudihiisa ka dhaca, xataa wax yaree ha ahaadaan, xataa haddii la xaliyo. Waa sababtahay waxyaabo kale ay ugu sameeyaan 100%. Taana anigu waxaan aan ku dhaliilayaa shacabweynaha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu narrative-ka aan abuuri yaqaanin. Xataa waxa la yidhaahdo narrative, xataa dadka narrative-ka abuuraya bulshada reer Somaliland ka tirsan ah inaanay dadkeenu aanay ku taageerin. Balse waxaan leeyahay 100% sidaasi ay narrative-ka ay u abuuraan waa inaad guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad u abuurtaan, amba cid kastoo abuuraysa oo reer Somaliland waa inaad aad ku taageertaan oo aad kasoo gudubtaan narrative-ka dhexdeenna aad ka abuurtaan. Marka guud ahaan bulshada reer Somaliland oo kala reebay, waxaad leeyahay barta narrative-ka banaanka ah. Maanta adduunka waxaa lagu dagaalamayaa qori maahan ee waa qalin iyo narrative. Waa inaad markaa 100% awoodda social mediaha aad fahantaan oo aad adeegsataan. Wasalaamu calaykum. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga.